Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idiin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Haddii aad tahay asxaabteyda oo hore markaas ila joogeen, fadlan muuqaalka like saar, waa codsi. Asxaabta qaaliga, sidee maalinkii u sameeyaa lacag ama dakhli ama lacag oo cayiman? Hadba intay rabto ha noqoto, ha noqoto $5, ha noqoto $10, ha noqoto $20, ha noqoto $100, ha noqoto $1000. Sidee everyday lacag ku sameeyaa? Intaasi waa muhiimadda oo loo soo galayo online-ka soomaan. Waayo online-ka haddii aadan ka sameyneyn maalinkii dakhli, haba yaraadee $10 ama 20 ama 30, adiga waa inaa wax kaga xisaabtantaa online. Waa muhiim, waa sababta anaga aan internetka iyo waqtigeena iyo aan anaga online markaasi u gelino, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay kara noqdo, oo aan muuqaalkan dhexdiisa aan macnaha aan kusoo bandhigo, adigoo aadan u lahayn khibrad dheer ayaa markaas lacag nala sameyn doontaa, oo anaga ayaa lacag nala sameyn doontaa, oo signalskeena ayaa kusoo biiri doontaa. Waxa lacag habeeraatee maahan, waa free waaye, anaa kusoo dhigay. Insha Allah Telegram oo weyn ayaa, Telegramka weynka ayaa kusoo biiri doontaa, halkaasaana kusoo dhigi doonaa oo anagaa signalska nala qaadan kartaa. Dabcan suuqan anaga everyday waxaan ka sameynaa lacag. Haddii aad fiiriso signalskeeni maanta iyo shalay iyo daraadii kulli, haddii aad fiiriso, everyday waxaan ka sameynaa lacag. Kaliya anaga ma ahan, anaga iyo asxaab badan ayaa markaasi nala shaqaystaan oo si free ah ayaa markaasi Telegramkeena meeshaan kusoo dhigi doonaa, si free ah ugu soo biiri doontaa. Lacagtaada haddoo kale adoo adi aa macnaha oo isla maantoo kale adi aa kusoo biiray ayaa beri ama nala shaqaysan kartaa, adoo aadan u lahayn wax aqoona. Okay, qaabkee marka? Dad badan ay isweydiinayaan, ay dhahayaan: "Ani ma fahansanaya qaabkee lacag aniga oo macnaha ugu sameeya." Runtii adiga suuqa ma analyse garaynayso, oo suuqa wax waaye, suuqa adiga soo ma analyse garaynayso. Kaliya lacagtaada soo furo, akoonkaaga lacagtaada kusoo shubo, kaliya kasoo mid noqo tiimkeeni, si aad adiga tiimkeeni markaasi, si aad adiga markaasi oo macnaa tiimkeeni oo maaragtay oo macnaa adiga markaasi ugu mid noqoto. Linkigana iska diiwaangelin doontaa aan kuusoo dhigay bartaan. Kadib halkaas ayaa markaasi, haddii Ilaahay karaan noqdo, iska soo diiwaangelinay, waxaa ka mid tahay tiimkeeni, si maalinle ayaa markaasi nala shaqaysan kartaa. Okay, asxaabta qaaliga, waxaan rabaa inaan hal mar oo isla fiirino arday ka mid ah tiimkeeni, in hal mar isla eegno lacagtoo maanta sameeyey. Asxaabta qaaliga, runtii wiilkan waa wiil oo runtii ku cusub suuqa. Asagaa markaasi haddii Ilahay karaan noqdo aan markaasi inoo sheegi doono suuqa wuxuu markaasi oo asaga uu soo galay shalay tule. Kadibna wuxuu daawaday muuqaalada qaabka oo loo qaadanayo signals. Dabcan waa soo dhigaa Telegramka mar walbo. Insha Allah muuqaaladaas haddii aad daawato, qaabka loo qaadanayo signalka ayaa markaas fahmi doontaa. Kaliya waa inaad ogaataa waxaan aniga aan maartay oo aan aniga markaas ku dhahayo lacagta soo furo ama suuqa bartaas ka gal. Haddii aan ku dhahayo macnaha candleka buy hadduu noqdo, horey ka qaada buy. Kaliya tilmaantaas aad ila fahmaysaa mooye, wax kaloo hadda maanta oo aad hadda maanta isku taxluujinayso ma jirto. Marka hal mar aan dhegeysano codkiisa.
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Maanta wallaahi intaana sameynay isdhehaynin. Maanta waxaa sameeyey $22 iyo bar iyo meelahaas camal aan sameeyey. Marka suuqan ma fahansanin, shalay kusoo biir, muuqaalada le daadaawada. Marka wallaahi dhalinyarada war fiican aa haysaa. Waxaa ku leeyahay ustaad, guuleyso, waa mahadsan tahay.
Waxaan ku Asxaabta qaaliga ah, waa dhegeysateen, maasha Allah. Marka waa kana lacagtuu sameeyey. Haddii aan isla eegno, waa ujeedin, asxaabta qaaliga ah, idin soo dhaweyna. Hataa waa kana, maanta wuxuu sameeyey $22.50. Waa ujeedaa asagoo markaasi oo macnaha uu qaadanayo $7 iyo 72 senti asoo qaadanayo. Wuxuu igu soo qaaday screenshot. Marka asxaabta qaaliga, waxaa isweydiin mudan: sideen ku sameeyaa lacag? Wiilkan maasha Allah, asaa hadda afkiisa markaasi asaga ka sheegay. Wuxuu markaasi oo kusoo biiray shalay tole, maantana wuxuu sameeyey $22.50. Wax aqoon ah baraatee suuqa uma lahan, sababtoo ah signalskeeniya raacay, signalska ayaa raacaysa oo macnaha keliya 3 saac iyo bar ama 9-kii bar subaxnimo isoo xaadirinay xilliga shaqada waay. Asxaabta qaaliga, mar walbana waa sheegaa, yaan idin waynin fadlan xilligaas. Marka asxaabta qaaliga, signalskaas muuqaaladaas hal mar soo daawanay. Adi laba muuqaal ilaa hal muuqaal, hal muuqaal aad daawata kaa badan, ma fahanti? Wixii kaloo aadan fahmin anaa caadi isoo markaas iisoo weydiin doontaa.
Okay, marka Telegramka linkiga waxaan aan kusoo dhigay suuqa Telegramka, labada Telegram waa kusoo dhigay. Iska diiwaangeli. Markaas waxaa kamid tahay teamkeeni, lacagna markaas waana la sameyn kartaa everyday, insha Allah. Kadib akoonkaaga lacagtaada kusoo shubo, xilligaas xaadir iska soo dhig, nala shaqeyso. Suuqa maalinkii waxaa ka sameyn kartaa, wax go-an ma jiro, ma fahanti? Hadda wiilkan wuxuu sameeyey 20, dadaa 50 ila sameeyeen, dadaa 5 ila sameeyeen, dadaa 100 ila sameeyeen. Hadba lacagtaa haysata waaye iyo ama lacagtaa suuqa ku gasho. Okay, guuleysta dhammaantiin.